Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warka Ebru. Halkani waa Ebru Radio iyo weliba Ebru TV qeybtiisa afka Soomaaliga. Warkeena maanta aan ku bilaaba ee xogeyaha golaha wasiirada ee arrimaha gudaha, Professor Kithure Kindiki, oo ku sugan ismaamulka Kiambu, ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo la xiriira muqaadaraadyada, isla markaasina sheegay waxyaabaha xaraamta ah ee sida khamriga iyo wax kasta oo maandooriye ah in loo baahan yahay laamaha ammaanka shacabka Kenyaanka ah in si wada jir ah ay uga hortagaan.
In the past, okay, operations of this nature, especially in this area of drugs and alcohol, have been frustrated by political interferences. The politicization of the fight against narcotic drugs and illicit alcohol consumption and sale has always been frustrated by politics, politicization. I remember in the past there's a time when politicians in this region were leading the war against drugs. Now, how does a member of parliament, an MCA, how do they get involved in law enforcement? So please note that this is purely a law enforcement matter. And therefore, we do not expect any reference whatsoever to political issues, and this has nothing to do with politicians. The best thing politicians can do is to support, is to sensitize the public that this operation is for the national interest and is for saving our current and future generations from collapse. Other than conflict of interest, there has been a problem of officers who have stayed in one station for long. Not at your level. The command level, 2 years, 1 year, 3 years, you know, isn't it? You're transferred. But your juniors, there are characters there who have stayed in one police station, junior officers, for 9 years, 15 years, 7 years, 8 years. They have local interests. They have ventured into businesses there in the local area. They are part of the local community. Some of them have married their first or second or third wives there, so they have relatives there. And they are the ones who have entered into the unholy alliance with some of the people who are destroying the country. And they are the ones even who arrange protection fees. So the commanders are actually introduced into this thing when they arrive.
Kenya ayaa maanta martigelisay islamarkaasina magaalada Nairobi kusoo dhaweysay kalfadhiga toddobaad ee guddiga iskaashiga jamhuuriyadaha Carabta iyo weliba dalka Masar.
Kenya and Egypt are also close partners in promoting regional peace and security. Our strategic engagement on the current situation in the Horn of Africa attests the shared commitment to deliver sustainable stability in our vast region. Your Excellency, distinguished delegates, as I conclude, let me reiterate the need for all sectors involved from both sides to work together and exert more effort on fast-tracking actions on agreed areas of cooperation. Let us put in place robust follow-up, monitoring, and evaluation mechanisms to review on a regular basis the progress on the deliverables agreed upon. I thank both delegations for the cordial atmosphere in which you conducted the deliberations. The constructive engagements are a clear indication of our collective determination to take our relations to higher levels for the mutual benefit of our respective countries. Throughout the sessions, We have had opportunities to deliberate on a wide range of issues of interest, including political, economic, and social dimensions that affect our countries. The scope of our discussions is captured and echoed in our joint commitment to enhance the depth of cooperation in all areas of mutual interest.
Our meeting today comes at a time when the region is witnessing numerous challenges, most important of which is the catastrophic situation in the Gaza Strip, where 1.4 million citizens are stranded between the brutal Israeli hostilities and the cruelty of siege and starvation. And it gives me great pleasure to be here with you today in the beautiful city of Nairobi, in conjunction with the commemoration of the 60th anniversary of the establishment of diplomatic relations between Egypt and Kenya, and to preside with Your Excellency.
Dunida ayaa maanta waxaa laga xusayaa maalinka haweenka adduunka, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hambalyo u diray haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan xuska maalinta haweenka adduunka.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo maalinta haweenka Soomaaliyeed oo ku aadan bisha Maarso 8-deeda. Guud ahaan shacabka waa u hambalyeynaya, si gaara waxaan ugu hambalyeynaya gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku bogaadinayaa dadaalka ay ugu jiraan halganka dalkan looga xoreynayo khawaarijta, halganka ay ugu jiraan horumarinta iyo hagaajinta qoyska Soomaaliyeed. Hooyadu waa udubdhaxaadka qoyska, qoyskuna waa udubdhaxaadka ummadda. Gabdhaha Soomaaliyeed halganka dalka ka socda doorka ay kuleeyihiin waa la garanayaa, duruufaha adag waqtiga ay jiraanna waa la garanayaa qoyska doorka ay kuleeyihiin. Hooyanimada iyo naxariista iyo barbaarinta ka sokow, nolosha qoyska qaybta ay ku qaataan, inay dushooda ugu xamaalaan, inay khataro badan ugu bareeraan si ay maanta qoyskooda, qoyskeeda gabadha Soomaaliyeed iyo caruurteeda ay nolol fiican iyo mustaqbal fiican ay u helaan. Hooyada Soomaaliyeed ayadoo aan wax baranin, jaamacad aan ka soo bixin, iskuul aan tegin, ayay soo saartaa dad jaamiciyiina wax bartay, maanta dalka qiimo badan iyo macno badan ugu fadhiyo. Dhammaanteen haddii dib naloo raaco waxaan kasoo jeednaa inta badan hooyooyin aan wax baran, annagana waxbaan baranay. Waxay muujinaysaa hooyada Soomaaliyeed dadaalka iyo juhdiga iyo macnaha uu u leeyahay qoyska iyo owlaadeeda inay meel tagto. Waqtiga duruufaha adag iyo dalka iyo dadka ay soo wajahdana waa la garanayaa doorka ay leeyihiin. Gobonimo doonkii doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen waa la garanayaa. Xabsiyaday ku umuli jireen, isticmaalka inta xirxiro dahabkooday iibi jireen si ay ugu garab istaagaan halganka muxuu ahay socda. Codkooda ayay muujin jireen, banaanka ayay usoo istaagi jireen, waa u dhima jireen, waa loo dili jiray ayagoo xorriyadda ku hadaaqaya oo u qaylinaya. Maantana intii kama duwana kamana waxaysna dagaalka lagula jira khawaarijta doorka ay ku leeyihiin waa la garanayaa, taakulaynta hadday tahay iyo qor.
Isla weli warbixinada madaxweynaha ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor.
In kuliyadda tababarka ciidamada Turkisom ay qayb muhiim ah ka qaadatay hagaajinta mustaqbalka ciidamada xoogga dalka, waxa uuna ammaanay doorka dowladda Turkiga ee lama ilaawaanka ah.
Waxaa u soo istaagteen qofka bini aadamkaa hadiyadda uu bixiyo midda ugu qaalisan inaad bixisaan, hadiyad aan la iibi karin, hadiyad aan qiimi joogin oo wax lagu bedelo karaaye aanay jirin ayaad bixinaysaan. Waxaad u bixinaysaanna waa dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinna. Waa hadiyaddaasi waa naftaada. Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markaad noqotay oo aad galabta halkan kitaabka qur-aanka gacanta aad ku saartay oo aad ku dhaaratay, waxaad u taagan tahay dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada iyo dowladdaadu inay xor noqdaan, dhiiggaagana ay ku noqdaan. Qiimi ka badan intaas oo qof bini aadan uu bixiyaa ma jirto. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo waxyaabaha qiimahaas aad u badan Ee qaaliga ah xumayn kara, weji xun u yeeli kara, ceebayn kara inaad ka dhowrtaan. Askarigu iyo ciidanku macna kuma laha tiro badnaan, macna kuma laha qalab waaweyn oo ay wataan. Wuxuu macna ku leeyahay waxa uu aaminsan yahay.
Halyeeyada cusub ee ku soo biiray safka xoogga dalka ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu kula dardaarmay inay daacadnimo ugu adeegaan dalkooda, isla markaana ay ilaaliyaan sharafta calanka.
Qodobkaasina waxaa ugu dambeeyey warkeena maanta oo aad ka daawanayseen muqbaahiyaha iyo weliba sidoo kale codbaahiyaha Ebru. Tan iyo warkeena warka xiga waa anigoo Xudayfaha iyo bahda Ebru oo isku duuban oo idin leh looli kulantay.